Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo u ambabaxay magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo dhagax dhigay dhismo cusub oo wasaaraddiisu ku yeelan doonto magaalada Gabiley. Hoggaanka sare ee dalladda Soonyo oo qabtay dood wadaag la xidhiidha sidii loo jahayn lahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan dalka. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Galmudug oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Badhasaabka gobolka Togdheer oo xilkii u kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenkii hore iyo badhasaab ku-xigeenka cusub. Shaqaale weynaha ku howlan diiwaangelinta madaniga ee magaalada Berbera oo cabasho ballaadhan la hortegay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxiil. Wasiirka waxbarashada Galmudug oo furtay tobabar ay ka qaybgalayeen haweenka kala socda gobollada dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay'ada caalamiya. Ciidamada nabad sugidda dalka Soomaaliya oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ka fuliyey magaalada Jowhar. Kulan ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaga soo hor jeestay maamul la sheegay in loo samaynayo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka Widhwidh oo si midaysan u soo dhoweeyey heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo walaala oo la tilmaamay inay ku dirsanayeen deegaanka Taleex. Areeyaha iyo mareey ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera oo beeniyey warar laga qoray shaqaalaha dekeddaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Warbixinta warka waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo waryaheena Xuseen Nuur Geesay.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdifataax Ibraahim Geesey, wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, iyagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaatiguud intuusan ka ambabixin waxaa halkaasi kusii dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu sheegay in ay casuumaad rasmi ay ka heleen dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in halkaasi lagu qaban doono kulan markaasi ku aadan arrimaha amniga, khaasatan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha oo telefishinka caalamiga ee Royal si gaara ugu warramay islamarkaana ka warbixiyey ujeedooyinka socdaalka uu aadayo magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu tilmaamay in halkaasi ay tahay mid markaasi looga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ugu horreyso dhanka amniga, isagoo sidoo kalena ugu mahadceliyey dowladda Itoobiya casuumaadka rasmiga ay u fidisay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Rajeynaa inuunanay magaalada Safaran anaa wafdigay haddii Ilaahay diina Itoobiya martiqaadka walaalahayna walibana farahay arrimo Soomaaliya kula hadalna, gaar ahaan sideedan gobol Koonfur Galbeed xaaladda inaa kula hadalna, taasoona ku rajweyna dowladda Itoobiya walaalahayna inay walbadana gobolada marbadan ku qabato ciidamadii loogaan talagalkaagana wali ayaa sidii amniga lan sugu lahay dhibaato dhibaatadii hadaba walbadan la qabadi walaa la qabadi la dhamaystiri lahay jiditee lan furfadii kula hadalna fadaan sidii oo walaale oo.
Ku jara dhibaato ku biyo lanka walaalshay inuusan dhibaato ku biyo waa lan baahanyin. Way fadaan inuuna yeeda si faylan ku hadalna, wayna rajeeyana inuu dadaalka gudan iyo ku badan iyo qabado doonaan. Wayna rajeeyana dadka iyo gobolka Koonfur Galbeed inay yoona ka shaqeeyaan sidii yoonay Al-Shabaab yoonay warilamada dhibaatada dalka kahay iyo isku reebo fadeen, dadaal badan gelii fadeen. Lan kasta wali isuunay awoodisa usan qabado faday, lankii wal sheego leh wal sheego faday, lankii habadgemo leh badan gemo faday, lan alla lankii dhibaato dalkunkooda sida laisku qabado faday ma jira dalkun dhibaato badan ku dhiidi.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee safar shaqo ah uu ku gaaro magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya tan iyo inta loo doortay inuu madaxweyne ka yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu tilmaamay safarkiisa inuu yahay mid muhiim u ah marka loo eego Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeedba inay si weyn u taageeraan islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrimaha amniga. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ah, garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, magaalada Baydhaba.
Xubno ka mid a hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oy welinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa si midaysan maanta uga dooday sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinka inta badan lagala kulmo dhallinyarada ku sugan magaalooyinka dalka. Kulankani oo asaa ka mid ka furmay xarunta guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ah mid ujeeddadiisu daaran tahay sidii looga tashan lahaa jihaynta dhallinyarada muddooyinka ugu dambaystay caadaystay balwadaha xun ee ku kala sugan gobollada dalka. Waxaana goobtaasi ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Samsam Cabdi Aadan, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Salebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha dalladda SONYO Siyaad Cumar Cali, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, badi mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Ugoreyna waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana hadal dheer oo la xidhiidha doorka dalladoodu ka qaadan doonto jahaynta dhallinyarada goobtaasi ka jeediyey gudoomiyaha dalladda SONYO Siyaad Cumar Cali.
Noogu martida ah, waxaan aad aad inugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina qaaligaadna siiseen. Qodobkan maantaan ka wada hadlayno qodob muhiim ah oo muddooyinkan dambe kusoo noqnoqonayay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, rabshadaha ay dhalinyartu ku lug leeyihiin iyo rabshadahaas wixii keena, rabshadahaasi waxay sababaan, rabshadahaas sidii looga bixi lahaa iyo dhibaato kasta oo dhalinyartu ku lug leedahay miyi magaalaba, sidaynu uga arrinsan lahayn, sidaan wax uga qaban lahayn, sidii aan ugu dari lahayn qorshaheena qarankee guud, sidii dhalinyarada loogu soo jeesan lahaa kuwa bilaacamalka ah. Kolley rabshad dhalinyaro ku lug leedahay, dhalinyarta sababtahay waa dhalinyar bilaacamal ah. Dhalinyartaha bilaacamalka ah meel kastoo joogaanba sidii aynu qorshaha guud ee qaranka, kolley qorshaha guud ee qaranka qayb bay ka tahay sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa xirfado kala duwan iyo itijaah wanaagsan oo loo sameeyo dhalinyarada, hadday tahay wixii kale madadaala ama recreation centerska la yidhaahdo oo lagu mashquulin lahaa waqtiga lecture timeka ay haystaan, waqtiga ay waxbarashada inta waxbarashada ku jirta maahayna inta kale xitaa waxbarashada helin. Marka qorshayaashaas oo kolley siyaasadda guud ee qaranka qayb ka ah, haddana maanta xasuusinna inay noqoto qodobka ugu sii muhiimsan ay tahay rabshadahan soo noqnoqda bilahan ugu dambeeyey ee magaalooyinka dhaca sidaan ugu arrinsan lahayn.
Sidoo kale wax iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Samsam Cabdi Aadan iyo Cali Siciid Raygal.
La geeyo wixii la geynayo, laakiinse aynu u aqoonsano qofkii dembi ka galay oo qof kaloo bini aadama ka galay oo waxba galabsan. Ka aynu leenahay aynu ka hadlayna aynu halkan wada fadhinaa ma aha dembiilaha. Waxa weeyaan qofka ay mashaakil ama duruufo la kulmay ay geliyeen dembiga, kaasaynu ka hadlaynaa. Marka markaynu warbixinta helo ayaynu kala saaraynaa kii dembiilahana dee sharciga isgaranayaan, kii aan duruufaha iyo shiidka iyo toocsiga iyo waxaa ay u geysay duruufuhuna waa kaynu doonayno inaynu wixii sidaynu wax uga qaban lahayn ka hadalno.
Anigu ismalihii dhallinyarada jaamacadaha ka baxday arrintan ku jirta. Anigu waa ra'yigan qabo. Dad wuu ku khaldami karaa, laakiin dadkani dadka jaamacadaha badanaa ka baxay maaha majority dadka waxaan samaynaya.
Waa uu sheegay.
Ma kuma jiraan.
Taliyo kuma jiraan.
Jaamacadaha gaadhay ka baxay maaha.
Ana wataan ilaa tahriibka.
Baash waynu fahnaaye. Dadkani waa dadka badanka horta waxu badaya dadka iskuullada ku saaqiday ee iyagoo ama iskuulkii hoose ama dhexe ku jira ka tegey.
Dad rajo beelay bay ku arkaan.
Majority horta Ayay dadkaasi horta u badan yihiin, amba dadaan iskuulladaba gelin. Horta dadka mushkuladda wadaa waa dadkaa weyn.
Laakiin kuwanay ku socdaan.
Dee kuwana ku socdaan. Midna aan ogaano.
Inuu boolisku haddaynaan boolisku aanu dadka xun, dadku waa laba: dadna waa dad xun oo boolis iyo amni gacanta lagu baahdo, dadna waa dad u baahan inaynu wax sheegno.
Sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Halkan waxaa ka dhacay Burcaba in ay islaan u dhigeen bakhtiyaanasiib ay u soo baxday inay qaado saddex mujaahid oo iyaga ka mid ah ay xambaarto. Dhaqanka halkaa gaadhay ee dilka leh waa iyaga mujaahidiinta sheegaya ee dilka keenay ee dhaca keenay xaafadaha hablihii iyo ummaddii wixii dumar ahaa way ka shaqaysan kari waayeen. Ragga laftooda ninka habeenkii waxoogaa lacaga reerku la carabaya way la mari waayey waddada. Sidaa darteed baa ciidanka bileysku inuu hawshan gacan adag ku qabto waanu galnay. Iminka hawshu meel fiican bay noo maraysaa. Waxaanu qabannay tiro boqolaal ka badan oo la xukumay yaanu haynaa. Shalay oo keliya waxaan soo qabanay 50 oo isa soo dhiibeen, qaar isa soo dhiibeen, isa soo dhiibeenoo markaan miyi iyo magaalaba kaga daba tagnay way iskeeneen. Annagu taliyaha ciidanka bileyska iyo annaguba wacyigelin badan baanu ka bixinay.
Brofesor Salebaan Cabdi Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa isaguna fariimo dardaarana u diray dhammaanba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhallinyarada caadaystay balwadaha xun. Waxaa iyaguna goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii matalayay hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn oo dhammaantoodba isla afkartay in aanay xamboonayn in dhallinyarada lagu guro xabsiyada, balse ay u baahan yihiin sidii loo jahayn laha loona iftiimin laha mustaqbal hufan oo ay hiigsadaan. Kulankan oo loo ballamay inuu noqdo mid taxana ah islamarkaana lagaga tashado aayaha dhallinyarada ayaa intaasi ku soo afmeermay wejigiisa koowaad, iyadoona goobtaasi lagu soo bandhigay dukumentiyo ka hadlaya goobaha muhiimka ee dhallinyarada lagu jahayn karo. Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa furay tababar loo qabtay haweenka kala yimi gobolada dalka Soomaaliya. Warbixinta warka waxay nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo waryaheena Safiya Shaqaali.
Kulankan oo ahaa aqoon iswadaarsi ku saabsan dib u heshiisiinta oo loo qabtay haweenka kala yimid degmooyinka Beledweyne, Guraceel, Cabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Cabdulqaadir Xaashi Dholodholo, xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddoonka ururka haweenka iyo madaxda hay-adaha NORSOM, GSA oo iyagu maalgelinaya barnaamijkan. Aqoon iswadaarsigan maanta ka furmay dugsiga tababarada magaalada Gaalkacyo ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana ugu horeyntii fura Cabdulaahi Cumar Kaahiyo oo ku hadlayay magaca hay-adda GSA.
Anigu ana ku hadlahaya magaca GSA, NORSOM iyo YIMA, hay-adda kale SWDC oo iyakuna shirka qabanaya macalimiinta iyo dadka facility. Anaguna waxaan leenahay facilitationka, iyakuna waxay leeyihiin tababarka. Anugu xaggeena GSA ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan shirarkaa kala sii wadno ilaa gobolada dhexaada lagu ballaariyo. Kii dhowaa Xamar baa lagu qabtay, midka ku xigana Galgaduud baa insha Allah ku qaban doonaa. Marka shirarkaas isdaba joog weeye, nabadda in la qaato insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda ka bacdi in wadanku nabad noqdo. Waxaa lagu socdaa jidkii horumarka.
Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha NORSOM iyo GSA ayaa haweenka kula dardaarmay inaysan ka caajisin ka qayb qaadashada nabad raadinta Soomaaliya.
Marka sheekadii kale xirxirnayd oo Soomaaliyeed iyo isnacaybkii iyo aamin daradii ayaa meesha ka baxday. Sidaasaa maanta ka bacda la isku dhex maray. Waxaa intaa feer socday tababaro haweenka. Haweenku mar walba shirarka waa ka qayb galaya aan sheegaya, laakiin tababaro haweenka lagu tababaro, dhallinyarada lagu tababaro, xataa nabadoonnada lagu tababaray, lagu tababaro mataqaanaa dhalinyaro nabad loo tababaro. Barnaamijkooda waxaa loogu khaas yeelay inay haweenku ka qayb galaan ra'yiga, muxuu ahaa, dadka adduunka, muxuu ahaa, ra'yiga inay ka qayb galaan, inay ka qayb galaan nabadda, inay ka qayb galaan maamulka, inay ka qayb galaan madaxda ka qayb galaan. Waa in loo tababaraa oo xog badan la siiyaa. Waa bulshada hoos kasoo dhiskeeda iyo waxa la yidhaahdo bulshada in la siiyo, in awood iyo tayo la siiyo.
Sidoo kale waxaa iyagu dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii tababarka loo qabtay, guddoonka ururka haweenka iyo mas-uuliyiinta dugsiga tababarada magaalada Gaalkacyo.
Waa wax ku ool ah inay hay-adda GS Yima iyo NORSOM ay muddo 3 sano ah tababar siin hayaan haweenka gobolada Soomaaliya.
Maasha Allah, wax badanaa ka faa'iidaysanay isdhexgalka bulshada hadduu ahaado, kordhiska nabadda hadduu ahaado, wax walba khilaaf sidii u xallin lahaa, dhammaan waa tababaro badanaa ka qaadanay.
Cumar Salaad waaye, isagaa abwaan weynahay oo waaye aragnimo lahay. Cumar saddex xaraf, saddex beyd ayaan ku daray Soomaali toosa. Calanyahow dadkii ku rabaa dunidaba kasii tegaye, maxaan ku taraynaye, teenaba u meeliney loo diido dulli iyo dhib weyn qabo, daltabyiyo xanuun helayo la dilaa yabaanahaye.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Cabdulqaadir Xaashi Dholodholo.
Sidii aad gabdhayahow shalayta uga gadoodeen gumaysigaas oo aad uga marin dhaliseen ugana guulaysateen, ayaa maanta mid aada iyo aad u dhib badan oo gumaysigii ka dhib badan baa maantana haysta. Waxaana laydinkaga fadhiyaa inaad u guntataan oo aad hormuud ka noqotaan. Barnaamijkii halkaan aan iskugu nimidna waa uu noo furan yahay.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Deeriye ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British ayaa warbixin warka ku aadan inooga soo diray magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dubjir, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay inuu si rasmiya u noqdo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay wareejinta labadani mas-uul oo lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadin, cuqaal iyo weliba waxgarad tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu xilka ayay waxyaalihii uu ka qabsoomay inuu wax ka qabto gobolka Togdheer.
Farxadna waxay ah muddo aad u dheer baan joogay xilka. Horta waxaan ballan qaadayaa oo aan idiin horumarinayaa, waa la isxantaaye, Maxamed Diiriye Xayd inaan la shaqayn doono ayaa wallaahi ah, oo aan ku gargaari doono wax kasta oo danta ummadda ah, sababtoo ah anigu muddo dheer baan halkan joogay. Xilkuna waa meerto, waa qoriisu dhiib. Qofku nasiib waxa uu leeyahay intuu joogo, haddii Ilaahay waafajiyo. Xilku waa qaawanaan. Maanta bulshada saaxiibadayda aanu xilka la kala wareegaynaa, Maxamed Diiriye Xayd haddaan la yara kaftamo, cashadii electionkii u dambeeyey nin uduba buu ahaa extreme ah. Madaxweynaha qaranku wuu ku mahadsan yahay mucaarad iyo muxaafad inuu xilka noo qaybiyo. Dhici jiray raggii ka horreeyey nimaan xisbigiisa inaan udub hayni xil muu qaban.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan hadalladiisii u soo dhowaynayaa barasaab ku-xigeenkii hore Maxamed Yuusuf Ubaxle, hadalladii uu halkan ka yidhi. Aniguna saasi la-eg kama maarmi karo. Waxaan leeyahay ninka u og wixii meesha yaallay kow baad ka tahay, ee aan kala tashan doono, ee aan u yeedhan doono, aan war halkaa maxaa ka jiraan odhan doono ayaa tahay. Jibsigaagunbaa xafiis ka tegee, arwaaxdaadu weyla joogta mar walba. Aan la hadlayaa bulshada Burco ay salaadiintu kow ka tahay, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka. Horta marka hore inta oo la qabateen Maxamed Yuusuf, inaydna intii in ka badan la qabataan ayaan idinka doonaya.
Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan uun kala wareejinta labada guddoomiye ku-xigeen, kii hore ee ka dambe. Sidaa uu sheegay maamulka degmadu, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxa weeyaan guddoomiyaha hore Maxamed Yuusuf Ubaxle si wanaagsan baan u sagooteynaa. Runtii raggii wada shaqaynaya baanu ahayn intii imika meeshaanu wada joognay.
Waxaynu isugu nimi inteennaa maanta isu keenay waa xaflad xil wareejin oo xilka ay kula kala wareegayaan laba oday oonu aada isugu dhownahay aniga ka Maxamed ahaan, oo labadaydii gacmooda xaqiiqatan dowladnimada iyo maamulka iyo nidaamka waa qori isu dhiib, ninba meel buu gaadhsiinaya. Saxna waxay ku tahay In maamulka iyo nidaamka marba ay cidi meel gaadhsiiso inay cid kalena halka ka sii qaato.
Maxamed, anigu waxaan leeyahay soo dhawow. Waa Maxamed Diiriye Xayd, inaanu in badan isnaqaanay buu ahaa, xilalku soo hayay oo dhan aan ogaa. Intii aynu halganka ee aynu qarankan dhisnayna wax badan ka soo qabtay, waayeela Burcana aad halkan u fadhidaan uga markhaati furteen wuxuu ka soo qabtay, wuxuu ka soo ahaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Kulan ballaadhan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar xubno ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay si midaysan uga soo horjeesteen shir la sheegay in maamul loogu samaynayo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo sida la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey shirar ku aadani ay ka soconayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryaheena Aadan Xuseen Daa'uud ayaa warbixin warkaa ku aadan mar kale inooga soo diray magaalada Jowhar.
Kulankani ay maanta magaalada Jowhar isugu yimaadeen waxgaradka duqooyada dhaqanka beelaha dega deegaanada gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in ay muujiyaan sida ay kaga soo horjeedaan kulamo ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku aadan maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay kulankani oo la hadlay bahda saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in aanay jirin xubno mitila beelaha dega deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka qayb galay shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulankani baaq loogu diray waxgaradka duqooyda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Daraa dadka isyaqaan oo xagga iskuula tegi oo Xamar iskugu tegi oo koona ganacsi u tegi, koona inas xamaashka u tegi oo kaligiin gobolka Shabeellaha Dhexe ma tihiine. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxau soo jiray Balcad ka soo waqooyi. Horta saas ku ogaada ina keligiin gobolka ahayn oon gobolka annanka nahay, asalkiina annanka joogno. Ninkii wax rabow falyatafadal oo gobolka u dhashi, niman nicayna male, wixiis walaalihiiska helaas leh qormana wixii jafata hoosteeda taala si tolkaada oo la dhaqmi jirta wax u helay, wixii la xoogi jiri oos nabadoon soo doora jiri oos boqor bixi jiri maaha. Waxaan khayaaraan u leenahay annagaa gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Ninkii wax rabow agtayna imaw, ku soo dhawoow. Waxaas idinka istaqaaniin oo xagga Xamar iskuba tagteen ina gobolka ahayna ku tashta. Wabilaahi towfiiq.
Annaga gobolka Hiiraan ma diidanin haddaan nahay gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin dadka ka soo jeeda Hiiraan iyo dadka ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ee Xamar isugu tegay annagana matalaayo, dad waaweyn oo waddankana mas-uuliyad horo kasoo qaqabtana ay ka mid yihiin, annaga ma ogolin. Waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii gobolkayna iyo gobolka Hiiraan looga hadlaayo inay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isugu yimaadiin, amba Hiiraan amba Shabeellada Dhexe.
Kulankayna maanta ama shirkan wuxuu ku saabsan yahay kulmiyey biryaan ka socday magaalada Muqdisho, hoteelka la yidhaahdo Indian Ocean, oo ay ku sheegeen dadka siyaasiyiinta ah ee mansabka siyaasadeed meelaha sare ka gaaray ee sheegaya inay gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan ku midoobeen inay maamul samaystaan. Waxaan leeyahay beenay naga sheegeen. Haddaan nahay gobolka Shabeellada Dhexe, annagu Xamar ma tigin, areertaynuna ma tigin, siyaasiyiintaynana ma tigin, dhaqan culamaa udiinkaynana ma tigin, ilaargaradkaynana ma tigin. Waxaan joognaa gobolkayni. Marka dadka Xamar laga soo aruuriyey ee inta hoteelka loosugu geeyay gacmaha kor u taagayo, isku xishoodaan leenahay.
Shacabka Shabeellaha Dhexe waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin, waxay u soo jeedaan in dantooda iyo maslaxadooda iyo masiirkooda iyaga ay ka tashadaan. Cid aan ka aqbalaynana ma jirto haddii aan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe in nala matalo, in waxna loo meeriyo, in wax alla wixii la doono ay nagu shubtaan rag siyaasiyiin oo Muqdisho isugu tegay marnaba dhacayso. Waxaan baaq u jeedinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha. Intaba waxaan u sheegaynaa in ragga Muqdisho ku shiraya aysan marnaba ka dhagaysan waxyaabaha ay Muqdisho kusoo dhoodhoobeen.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeya ee magaalada Jowhar lagu qabtay, islamarkaana lagu muujiyo siday kaga soo horjeedaan siyaasiyiinta kulamada ku leh magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in ay mideynayaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo hadda muuqanaya mucaarado uga imaanaya Shabeellaha Dhexe oo dadka ka soo jeeda waa duqoyda in aanay la dhacsaneen qaabka ay wax ku soconayaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Xubno ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka Widhwidh ayaa si midaysan u soo dhoweeyey heshiis nabadeed oo la dhex dhigay Beelo walaala oo ku dirirsanaa deegaanka Taleex ee ka tirsan gobolka Sool. Warbixinta warkaa waxaa inooga soo diray deegaanka Widhwidh waryaheena Sakariye Maxamed Ciise.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Woodward ayaa si aada u soo dhoweeyey nabadda ka dhalatay degmada Taleex, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay joogeen orgooyin iyagu markaasi halkaasi ka nabadeynayay. Dadweynaha reer Woodward ayaa ugu baaqay in ay qaataan beelaha walaalaha ahi nabadda, islamarkaasina ay u qabsomaan ergooyinka iyagu markaasi ka shaqaynaya nabadda.
Cayn gaar ahaan degmada Widhwidh ka mida odayaal dhaqameedkeeda, waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda ka dhacday degmada Taleex ee ka dhexaysay shaqaaqada yar labada beelood ee walaalaha. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku boorinayaa waxgaradka iyo odayaasha ku nool ka qaybgelaya hawshaa inay uga shaqeeyaan si siman oo wadaninimoah oo tolliimaah. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nabadda ka dhacday degmada Taleex. Cid kasta oo ka mida dadka muslimiinta ama ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan shaqaaqada ka dhacday degmada Taleex. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku darayaa nabadda iyo shirka Taleex ka socda ayaan taageersana. Aad iyo aad baan u taageersanay haddaanu nahay degmada Widhwidh, waanuna ku faraxnay. Waxaanu idin leenahay nabadda laydiin wado ee intaa oo bilood laydiin fadhiyey, guurtidu idiin fadhiyey, odayaashu idiin fadhiyeen, caaqiliintu idiin fadhiyeen, garaadadu idiin fadhiyeen, haweenka, dumarka, ururada iyo kuwa kaleba idiin fadhiyeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, nabadaad qaadateen sii fuliya. Ilaahayna ha idin garab galo, Ilaahayna ha idinla qabto. Saasaanu idin leenahay. Waanu idinku faraxnay, waanu idin taageersanay, waanu idin soo dhawaynaynaa gacmo furan, weji furan, waanuna idin ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Haddaanu nahay shacabweynaha degmada Widhwidh, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa nabadda ka dhalatay magaalada Taleex ee labada beelood oo walaalaha ah ugu soo gabagaboobay shirkooda halkaa kagu socday. Nabaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaanu leenahay walaalahayaga, nabadiina xoojiya, kuna adayga kuna far adayga. Dagaal iyo dhibaatana wiilow baa ku dhinta, wiil nabad waxba kuma dhashaan. Waxaanu leenahay dadka shacabka, waxaanu leenahay ee reer Taleex, nabadda ku adkaada, nabadda ku adkaada. Dad walaalabaa tihiin, meel ma kala tegaysaan. Waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan aad iyo aad u filaynaa oo aan rajaynaynaa inay nabadda iyo go'aamada la kala qaatay ay noqdaan kuwo dhaqan gala oo hirgala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suldaan Cabdisaaq Ismaaciil Cali, jooga degmada Widhwidh. Waxaan halkan doonaya inaan uga hambaliyeeyo dadka walaalaha ah ee ay dagaal ku dhex maray meesha leedaho degmada Taleex ee fafaalaha nabadeed hadda laga dhex wado. Baan doonaya inaan baaq halkan uga soo diro una hambaliyeeyo. Marka koowaad waxaan leeyahay dad walaalaha baa tihiin, isku dada, isku cadowgaa idinku wiirsanaya, waxba ma kala tihidin. Nabaddu waa idin dan, nabadda qaata, nabaddu cid walba waa u dan. Marka xigana waxaan leeyahay dadka walaalaha cidda oo ku wada gacan gacmaynta ka dayso nabadooda, hala laga shaqeeyo sidii loo nabadayn lahaa ee walaalahaasi u heshiin lahaayeen.
Werwed waxaan soo dhaweynaynaa muxuu ahaaye nabadda ka dhalatay Taleex, degmada Taleex, muxuu ahaayey oo in badan muddo in badana dhibaatooyin ka jireen.
Muujinaya Alle subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdo dadka muuminiin islaamka ah ee culimmada iyo cuqaasha ah ee muddada dheer degmada Taleex nabadda u fadhiyey kuna dhawaaqay inay nabaddaas midho dhashay. Annaguna Alle subxaana watacaala waxaanu ga rajaynaya dadka muuminiinta islaamka ah nabadda ay ku baaqeen walaalaheenna kale islaamka ee colaadda dhex taala saa loogu baaqay inay u qaataan, wax dambe oo dib ka soo celiyeen aysan insha Allahu inaysan dhicin, ku daalan inaysan arrintaas dib u imaan. Dad muuminiina nahay, dad islaam aynu nahay. Haddaanu dad islaam nahay, Alle subxaana watacaala shareecu inoo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, shareecadana ay ku dhaqmaan ayna qaataan. Alle subxaana watacaala dhibaatada wixii dhacay horay Alle subxaana watacaala cafis baynu kaga dalbaynaa. Mid dambe oo dib u dhici doontana inaysan dhicin ku dadaala inay arrinta xakameeyaan. Inkastoo iska badan tahay talaxuma dee ninaan tala kula wadaagin inuu iska talaxun inuu arrimaha fadqalaleeyo, dadkana meel looga soo wada jeesto, cuqaasha iyo garaadada iyo culimmada intuba ay gacanta wada saaray in arrinka Alle subxaana watacaala aysan dib dambe arrintaas u dhicin, dadkaasuna ay ku qancaan sidaana u qaataan, gacmahana la isqabsado.
Irsaaq Ibraahim Aadan, waxaan maanta halkan uga dirayaa hambalyo war wanaagsan oo kasoo yeedhay degmada taariikhiga ah ee Taleex.
Warkaasoo ah labadii beelood ee walaalaha ahaa, ee isku abka ahaa, ee isku isirka ahaa, ee wiilka iyo abtigiisa ahaa, ee siyaasadda lagu dhexgeliyey in dagaalka yar la dhex dhigay, iyo hadday dantoodii maanta gartaan, waxa weeye islamarkaana ay u taliyaan dadka inta nool. Faarax Koore, Suldaan Koore, wuxuu odhan jiray, waxa weye anu dadka inta nool baan u talinayaa, dadka dhintay uma taliyo, oo ka soo jeeda degmada.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada reer Widhwidh ayaa iyagoo ah kuwo aada ugu faraxsan nabadaasi ka dhalatay degmada Taleex. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Widhwidh.
Shaqaalaweynihii ku howlanaa ka shaqaynta diiwaangelinta madaniga ee gobolka Saaxil ayaa maanta cabasho ballaadhan la hortegay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar. Warbixinta warkaa waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Shaqaalihii ka shaqaynayay diiwaangelinta madaniga ah ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta gebi ahaanba joojiyey shaqadii ay ka wadeen magaalada Berbera, kadib markii ay saaka aroortii hore, sida ay sheegeen, xafiisyadii iyo qalabkii diiwaangelinta ee ay ku shaqaynayeenba si sharci darro ah ay ula wareegtay askar uu u soo diray badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaana ay shaqaalahani hortegeen xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, oo isagoo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil, balse waxa ay shaqaalahani sheegeen inuu dheg jalaq u siin waayey. Haddaba telefishinka Royal oo waraysi gaara ay siiyeen shaqaalahani ayaa weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Aheeday dhalinyartii ka shaqaynaysay diiwaangelinta gobolka Saaxil, maanta waxa uu noo sheegay badhasaabku in ay joojis tahay, shaqadiina fasax laga gelayay bilaa lacaga, iyadoo heshiisna lagula galay. Waxaa halkaa ka muuqato badhasaabku uu leeyahay heshiiskii aad wada gasheena 3da bilood ahaa waxa idinkaga baxday maxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo governmentalka. Heshiiska marka uu burayo laba dhinac unbuu ka imaadaa terminationkiisu, waxuu ka imaadaa ama governmentalka ama employeega. Annagu haddaan nahay shaqaalihii ka shaqaynayay diiwaangelinta, xagga iyaga wax allaala wax burinaya heshiiskii kamaanaan hor iman, laakiinse waxay noo caddeeyeen dowladdu inay heshiiskii ay ka baxeen. Taasna waxay noqonaysaa in maxay ahayd aan qorshaba loo haynin diiwaangelintii laguna fashilmay. Saas u eegtay ilaa iminkana waxaanu caddaynaynaa inaan goobihii loo baxayey aan xalkoodii iyo qorshahoodii iyo sidii loo maamulayay aanay caddayn.
Barasaabku noo raaciyay in bishu ay 10, bishu maanta 10 bay maraysa, waananu shaqayna goobaha iyaga shaqana waana loogu yimi 10-kaa cisho ee bisha xataa ee kontraadkayga noogu jirta, ee welibana bishu aanay dhammaane 20-ka cisho kaaneen cid aanu u raacin iyo cid aanu ku leenahay toona aanay jirin.
Waxaan maanta ka hadlayna waxaan ahay shaqaalihii diiwaangelinta ka shaqaynayay ee ay u soo egtay waxay ahayd wasaaradda arrimaha guduhu inay ka shaqeeyeen degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Hase yeeshee agreementkii aan wada saxeexnay ee kontraatkii aan ula galnay wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ahaa 3 bilood oo haddii loo baahda extension lagu dari karo. Saaka un baanu ogaanay goobihii oo shaqaynaya inta la yidhi qalabkii soo qaada bishiinii 2 bilood, maxay tahay bishiinii 20 bisha imika 10-kaa maanta ma lihidin kontraadkiina, saasaa kontraadkiina nooguma jirin. Marka annagu arrinka ugu weyn aanu ka cabanayna waa arrinka. Haddii uu yahay arrin dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay wareegto ugu soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu, wax allaala waxaanu ka qabnaa ma jirto. Annagu waxaanu dood ka qabnaa wasaaradda arrimaha guduhu inay wareegto ka soo saarto haddii 3-daa bilood ee aanu kontraatka annagu la seexanay wasaaradda arrimaha guduhu haddii uu yahay arrin saxa. Annagu waxaanu jeclay wasaaradda arrimaha guduhu inay noo kala caddayso inuu arrinkaasi yahay arrin saxa iyo inuu yahay arrin kale. Guddoomiyihii gobolkaan weydiinay, waraanu qaadan weynayn buu nagu yidhi.
Waan xidhayaa wuli.
Waxa kugu xadhig buu noogu hanjabay, xaqna uma lihin, qarankaan u shaqaynaynay, xaq baanu ku leenahay.
Dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta madaniga ah, waxaan u sheegayaa saxaafadda in wasaaradda arrimuhu guduhu noo igmatay, nala gashay heshiisaa 3 bilood. Hanala gashay 3-dii biloode heshiiskii oo aan dhammaan baa saaka naloo yimi oo bishu 10 marayso. Waxaa nala yidhi shaqadii waa joojis, waxaana ka soo gooday wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii maaliyadda oo tiri lacagtii bixin maayo. Markii aanu u tagnay barasaabkii gobolka, wuxuu af buuxa nagu yidhi waa heshiis laysla wada gaadhay, gobolladoo dhan bay ka siman tahay, gobolladii oo dhan baanu qaraacnay, gobolkaygana qurana weeye arrinkaas. Waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii arrimaha gudaha, inuu ninkii dhammaa ee uga mas-uul ahaa noogu jawaabay annagoo aan ka mudan waxaas oo ah dhallinyaradii gobolka ee u shaqaynaysay dadkooda inuuna idhaha waana xidhxidhaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxay dad socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada telefishinka igala qayb galay tabinta warkan Oo guud ahaanta idinkaga tegayay sidaasi, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.